Calankan waxaa sameeyey anigoo ka hortaagan Liibaan Cusmaan Xuseen, ninkaan ka hortaagan waaye. Calankan anaa sameeyey. Xasanow, aada u mahadsan tahay saaxiib sare. Xafladdaas waxay ku saabsaneed calanka sanad guuridiisa iyo maaragtay soo bandhigidiisa sanadkiisa labaad ayay ku saabsaneed. Calankaas waxaa la sameeyey dabayaaqadii sanadkii 2021-dii dhammaadkiisa ayaa la sameeyey. Maaragtay heerar badan ayuu soo maray. Maaragtay waa sanadkii horaa lasoo bandhigay, haddana waa sanadkiisa labaad, sanad guuridiisa koowaad maaragtay lasoo bandhigay. Xafladda maasha Allah si heer saraa loo soo agaasimay, wayna noo qabsoontay. Maaragtay waa ku faraxsan yihiin tiimka soo agaasimay xafladdaas, khaasatan dad badan oo dhalinyarada ugu badnaa, mostly dhalinyarada aadaa ugu mahad celinayaa oo soo agaasintay sida heerkaas sare ay noogu qabsoontay. Siyaasiyiinta ugu caansan oo xafladdaasi oo qeyb ka qaatay halkaan ugu mahad celinayaa, ajar iyo xasanaad aan Allah ka siiyo. Wasiir keliya nooma ahan, waa nin dhalinyarada oo beesha si fiican u support gareeyo, dhan walbaba ha ahaato, xafladaha iyo shirarka beesha ay qabsato kasoo dhex muuqdo mar walba, waana wasiirka wasaaradda caafimaadka Koonfur Galbeed, Mudane Maxamed Cusmaan. Halkaan isna maarata ugu mahad celinaya, maadaama uu xafladan dhalinyarada uu si fiican ula agaasimay oo wax badan uu kala support gareeyay. Calankan ujeedka loo sameeyey wuxuu ahaa, horta waxaa loo sameeyey calankan beel gaar ah oo kamid ah beelaha Soomaalida ugu badan oo beelaha ugu horeeya ee Soomaalida, khaasatan beeshan magaceed waxaa la beesha Jiido Cali. Ujeedka calankan loo sameeyey waxay tahay mideynta, isku keenidda iyo calaamad u gaar ah oo maaragtay ay beesha isku aqoonsato maaragtay uu ahaa calankan. Wayna noo hirgeshay. Muhiimadda waxay ahayd in beesha ay ku midowdo calankan, wayna noo hirgeshay maasha Allah. Sanadkiisa labaadaa loo dabaaldegay. Sanadkii horeed calanka soo bixistiisay ahayd. Maaragtay muhiimadda waxay ahayd isku xirka dhalinyarada iyo maarata isku xirnaanta meel walba beesha Jiido meel walba ay joogto inuu u noqdo astaan u gaar ah. Calankan waxaa sameeyey anigoo ka hortaagan Liibaan Cusmaan Xuseen, ninkaan ka hortaagan waaye. Calankan anaa sameeyey. Calankan waxaa sameeyey 2021-da dabayaaqadiisa, bisha adii Octoobar dhammaadkiisay ahayd anaa soo saaray calankan, waana maaragtay design gareeyey. Markaan is iri calankan calan kale ama wadaa qaaradaha waa la fiiriyaa, waxbaa la isku keenaa, waa fiiriyey, meel walba ka fiiriyey. Maaragtay calankan calamada marka la sameynaya hal beel besaa naga horeysay beelaha Soomaaliyeed, hal beelaa naga horeysay oo calanka samaysatay. Markaa arkay beeshaas calanka samaysatay kadib, anna waa fiiriyey beesheeda, waxaan is iri calan u sameey oo iyada isku aqoonsato. Calankan anaa sameeyey, waxaan u hibiyey dhammaan dhalinyarada, odayaasha, dhammaan beesha Jiido meel walba ay joogaan aa u hibeeyey inay ku midoobaan oo isku xirnaadaan oo maarata isku aqoonsadaan. Calankan dad badanaa igala qayb qaatay samaysantiis, dad badan oo dhalinyaro ah, ha u badnaadeen dad dhalinyaro ah, maadaama dadka maanta qabiil walba waxaa isbedel ku sameeya dhalinyarada waaye. Dad badan oo dhalinyaro ah la approve gareeyey. Maaragtay qaar igo ka hor imaadeen, xitaa qaar waxaa jiro calanka calan kala sameeyeen oo isla beeshii ah calan kala sameeyeen, laakiin muhiimadda waxaa waaye xirfadda waay. Waa calankan xirfadda waa u dhamaystirneed, waxaa waaye complete uu ahay. Saas awgeed keygaa la aqoonsaday. Wax walba isda wareeg badanaa dhacay, calamo badanaa lasoo saaray, laakiin kanaa la approve gareeyay, hadda kanaa maaragta la qaatay. Marka calankan anaana sameeyey, beeshiaan u hibeeyey, waa kahay. Saasuuna hadda maasha Allah xafladiisa sanadkiis labaad ee ku dhacday oo la wada yahay Soomaaliya la wada yahay, oo ma ahan calankan in laga tagayo jamhuuriyadda, calanka oo jamhuuriyadda federaalka in laga wada tagayo ma ahan. Calankan calamada qabiilada ay qabaa'ilada Soomaaliyeed ay samaysteen wax problem ku sameynaya calanka oo maaragtay midnimada oo calanka federaalka ama calankeena oo jamhuuriyadda, calankeena buluuga soo yahay, kanna waa calan beeleed oo dhalinyaro isku aqoonsato oo maaragtay oo loo dabaaldego. Waxaa waaye keliya dhalinyaro is abaabusho bisa wax walba samey karta. Waxaana wax dhalinyaro sameysa waaye, waana hirgeshay. Kabeel ahaan anaga way noo hirgeshay maaragtay ismuujin iyo isbarasho. Waxaa jirta calankan hadda ani at least hadda 2 sano wuu sameysan yahay calankan. Dhalinyaro badan hadda xafladda markaa habeen hore aad joognay waxaan arkay dhalinyaro badan oo cidda ah oo aan hore isku aqoon. Marka waxaa waaye ani xataa calanka waa sameeyey. Xafladii hore safaraan ku maqnaa, ma joogin magaalada Muqdisho, ma joogin, safaraan ku maqnaa.
Hadda markaa imaaday xafladan, codsi badan iyo imaaday awgeeda kusoo tashtay, waa imaaday. Marka isbarasho wuxuu keenay calamadan, waxay keenaan keliya isbarasho dhalinyarada ah iyo beesha dhexdeeda. Marka waana ii hirgeshay, muhiimadeeda halahaasay ahayd, wayna ii hirgeshay. Calanka saddex kalaroo ka koobiya, kalaradiisa hataa waxaa waaye astaanta Soomaaliya way ku jirtaa, maanan ka tegin. Calanka Jamhuuriyadda waa Jamhuuriyadda, kana waa calanka beesha ah, mana laga hormari karo kan qaranka. Ummad wax barataa wax qabsan karto. Inaan maaragtay ciyaaladeena aan wax barno, dadka naga yar oo qof walba oo maanta dhalinyaro beesha ka mid ah oo joogo meel magaalo joogo, inuu kan baadiyaha joogo uu keeno waxbarashada, uu ase maaragtay ka qayb qaato inuu wax barto oo ku dhiirigeliyo, taasaan farayaa. Dhanka kale waxaan farayaa inay isku gurmadaan mar walba dhibaato dhacdo, ay isku xirnaadaan, isku maaragtay. Dad badan aanu ku faraxsaneen in oo dhalinyaro isku imaato heerkan gaarto, kabeel ahaan aanu ku faraxsaneen dadaa jiro. Marka waxaan u sheegayaa inay maaragtay midnimada muujiyaan. Wax walba midnimaa lagu gaaraa, midnimada beesha inay adkeeyaan, ay muujiyaan ayaan farayaa hadduu Ilaahay insha.